Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 10kii shirqool ee madaxda Carbeed lala eegtay ee fashilka ku dhammaaday iyo saamaynta taariikheed ee ay ka tegeen. Taariikhda dunida waxaa soo maray isku dayo shirqoollo dil ah oo qaarkood lagu guulaystay, qaar kalena ay fashilmeen oo lala eegtay halkii la doonayey, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsaday madax caan ah oo dunida soo martay. Waxaa jiray shirqoollo dil ah oo dunida gelgelay, taariikhdana wax weyn ka beddelay oo saamayn ku yeeshay. Waxaa jira boqolaal shirqool oo dil ah oo dunida laga maleegay, taariikhdana soo taxnaa, balse waxaa lagaga guulaystaa in kooban. Taariikhda waxaa soo jiray shirqoollo loo maleegay siyaasiyiin, madax, ganacsato iyo dad caan ah oo kale, oo qaarkood lagu guulaystay oo la fuliyey, halka qaar kalena lagu guuldaraystay oo ay dadkii la shirqoolay ka badbaadeen. Qormadan oo taxana noqon doonta haddaba waxaan ku eegi doonaa 10kii shirqool ee ugu caansanaa taariikhda dunida ee fashilmay ama aan lagu guulaysan ee loo maleegay madax soo martay dalal Carbeed. 10kan iskuday ee shirqoollada ahaa ee la doonayay in lagu khaarijiyo madaxda Carbeed, haddii ay fuli lahaayeen waxaa isbeddel weyni uu ku iman lahaa mandaqadda dalalka Carabta, waxaana kala ahaayeen 10kaasi shirqool ee dhicisoobay kuwan. Shirqoolka koowaad waa shirqoolkii Jamaal Cabdinaasir ee Masar 1954kii. Taariikhyahanadu waxa ay warinayaan qisada shirqoolka uu ka badbaaday madaxweynihii hore ee dalka Masar, Jamaal Cabdinaasir, oo in badan oo shucuubta Carbeed ahi ay u yaqaaneen geesigii qowmiyadda Carbeed iyo cadowgii adkaa ee Yuhuudda. Taasi waxay keentay in in badan la isku dayey in shirqoollo siyaasadeed lagu khaarijiyo Jamaal Cabdinaasir, oo waqtigii uu xukunka hayay in badan oo shucuubta Carbeed ahi ay aad u jeclaayeen, in badanina ay necbaayeen adadeygiisa. Waxa uu waqtigiisii hadaf u ahaa shirqoollo ay soo maleegeen cadowgiisu. 26kii bishii Oktoobar ee sannadkii 1954kii, Jamaal Cabdinaasir waxa uu ahaa mid khudbad toosa ka jeedinayay idaacadda dalka Masar, oo si toosa khudbaddiisa shacabku ay u dhagaysanayeen, isaga oo ku sugnaa miidaanka Almanshiya ee magaalada Alexandria ee dalka Masar. Khudbaddaasi oo ku saabsanayd dabaaldegga Masar ay ugu jirtay bixitaankii ay ciidamada Ingiriisku kaga baxeen dalka Masar, halkaasi oo si kadiisa Jamaal Cabdinaasir loogu furay rasaas uu ku riday nin lagu magacaabo Maxamuud Cabdiladiif, oo xubin ka ahaa xarakada Islaamiga ah ee Ikhwaanulmuslimiin oo dalka Masar ka asaasantay, dunidana ku faaftay. Waxa uu Maxamuud Cabdiladiif madaxweynaha ku riday 7 xabadood oo rasaas ah oo aanu mid keli ah hadafkeedii la haleelin. Goobtii uu khudbadda ka jeedinayay Jamaal Cabdinaasir oo dad badani ay ku xoonsanaayeen, waxaa mar keliya ka dhacay argagax iyo kala yaac iyo xaalad fawdo ah, laakiin Jamaal Cabdinaasir waxa uu ku qayliyey cod aad u dheer oo uu shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan oo ay xaaladda deganaansho ku soo dabaalaan. Waxaa hadalladii uu ku dhawaaqayay ka mid ahaa: qof kasta halkiisa ha joogo, ha dhaqaaqina ee isdejiya, waa ragow isdejiya, oo mid kasta halkiisa ha istaago. Noloshayda ayaan idiin huray, dhiiggayga ayaan idinku furtay, waxaan u noolahay dartiin, waxaan u dhiman doonaa dartiin, waxaan u noolaan doonaa ama aan u dhiman doonaa xornimadiinna iyo sharaftiinna. Haddii ay waajib tahay in uu dhinto Jamaal Cabdinaasir, waxaa la idinka rabaa in uu mid kasta oo idinka idinka mid ihi uu noqdo Jamaal Cabdinaasir. Waxaan u noolahay in aan dartiin nafta u bixiyo, dalkana aan naftayda u hibeeyo. Intaasi kadib qaylada ayaa isku baxday, buuq iyo waxaa meeshii ka dhacay isdhexyaac badan. Iskudaygii dil ee la doonayey in lagu khaarijiyo Jamaal Cabdinaasir sidaasi ayuu ku fashilmay, oo dhammaan rasaastii lala beegsaday waa lala waayey. Intaa kadib Jamaal Cabdinaasir waxa uu amray mid ka mida ololayaashii ugu cuslaa uguna arxanka daraa ee ugu adkaa ee lagu ekeeyay dadka mucaaridka ku ahaa, gaar ahaan ururkii Ikhwaanka ee isku dayey inuu dilo oo uu horeba cadaadis aad u badan ugu hayay. Waxaa la xidhay kumanaan qof oo siyaasiyiin mucaarid u badan oo intooda badani ay ku abtirsadaan Ikhwaanka iyo Shuuciyiinta. Waxaa xilka laga qaaday in ka badan 140 sargaal oo u janjeeday dhinaca Maxamed Nagiib. 8 ka mid ahaa hoggaankii Ikhwaanka waxaa lagu xukumay dil daldalaad ah. Waxaa xilkii madaxnimo laga qaaday Maxamed Najiib. In badan waxaa loo taxaabay xabsiyada, qaar badanna xukun la'aan ayaa la khaarajiyey. Intaasi kadib Jamaal Cabdinaasir waxa uu si aan muran ku jirin u noqday madaxweynihii dalka Masar, isaga oo gacan bira ku qabtay iskudaygii dil ee fashilmay ee lagu doonayey in isaga lagu khaarajiyana. Waxa uu ka mid noqday iskudayada dil ee fashilmay ee soo maray madaxda caalamka. Shirqoolka labaad waxa uu ahaa shirqoolkii Maxamed Xusni Mubaarak ee Addis Ababa 1995kii. Shirqoolka labaad ee caanka ahaa ee soo maray madaxda dalalka Carbeed ee sida weyn loo xasuustaa waxa uu ahaa Shirqoolkii fashilmay ee sannadkii 1995kii lala beegsaday in lagu khaarijiyo madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Xusni Mubaarak. Shirqoolkaasi iskudayga dilka ahaa oo ka dhacay caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa sannadkii 1995kii, waqti uu madaxweyne Xusni Mubaarak booqasho ku marayay dalkaasi, waxaa lala beegsaday iskuday dil balse fashilmay, waxaanay Masar ku eedeysay shirqoolkaasi dalka Suudaan oo maalmahaasi dhibaato weyni ay u dhexaysay Masar. Waxa kale oo xukuumadda Masaaridu ay ku eedeysay kooxaha Islaamiyiinta xagjirka ah. Maxamed Xusni Mubaarak, madaxweynihii hore ee dalka Masar ee wakhtigaasi iskudaygan dil ka badbaaday, waxay ahayd sababta uu Addis Ababa u tegey ka qaybgalka shirka madaxda qaaradda Afrika. Masar waxa ay Suudaan ku eedeysay in ay iyadu soo maleegtay shirqoolkaasi oo ay soo marisay hub loo soo dhiibay sawirqaadayaal saxafiyiin ah oo hubkan keenay safaaradda Suudaan ee magaalada Addis Ababa, gaar ahaan sawirqaadayaal xidhiidh la leh kooxaha xagjirka ah ee Islaamiyiinta ah. Sirdoonka Masarna waxa ay wakhtigaasi sheegeen in boorsooyin ay lahaayeen kooxo sawirqaadayaal ahi lagu soo qariyey qoryaha boobayaasha ah oo la furfuray, bambooyin iyo saanad kale oo loo adeegsaday shirqoolka dil ee lala damacsanaa Mubaarak. Waxaanay sirdoonka Masar ku eedeeyeen inuu arrinkaasi isku xidhayay wasiirkii arrimaha dibadda ee Suudaan ee wakhtigaasi, Cali Cismaan Maxamuud Daaha, oo ugu dambayn ay sheegeen inuu hubkaasi u gacan geliyey Islaamiyiin Masaari ah si ay howlgalkan u fuliyaan, balse Suudaan eeddaasi si weyn ayay isaga fogeysay. Sirdoonka Masar waxa ay sheegeen oo ay ku doodeen in hubkaasi markii la geeyey safaaradda Suudaan in loo gacan geliyey koox Islaamiyiin mayal adag oo u dhashay dalka Masar oo habaysan, muddana lasii diyaarinayay si ay shirqoolka dilka ugu fuliyaan madaxweyne Xusni Mubaarak marka uu Addis Ababa soo gaadho. Kooxahaasi ayaa weerar ku qaaday gaadhigii uu watay madaxweyne Xusni Mubaarak wakhti uu kusii socday madaarka caalamiga ah ee Addis Ababa ee Bole International Airport, isaga oo wakhtigaasi madaxweynuhu dhammaystay shirkii madaxda qaaradda Afrika ee uu ka qaybgelayay. Iskudaygaasi waxa uu ku fashilmay dareenka foojigan ee ay ku jireen ilaalada madaxweynaha Masar iyo weliba qaabka shirqoolka loo soo abaabulay. Howlgalkiisan ugu dambeeyey oo ahaa mid faashil ah oo aan aad u habaysnayn, gaadhigii uu saarnaa madaxweynaha Masar waxaa ku dhacay rasaas aad u badan, balse waxa uu ahaa gaadiidka aanay rasaastu karin, waxaana hareerihiisa difaac ka galay ilaaladii gaarka ahayd. Sidaasi ayaanu ku badbaaday oo uu madaarka kaga dhoofay isaga oo baxsad ah. Maalmahaasi waxaa dhacay in Masar ay xidhay xuduudda ay la leedahay Suudaan oo ay ku eedeysay falkaasi, isaga oo xidhiidhkoodu uu aad u xumaaday. Shirqoolka saddexaad, shirqoolkii fashilmay ee Xaafid al Asad, Suuriya 1980kii, waxa uu ahaa mid ka mid a shirqoollada fashilmay ama lagu guuldaraystay ee lala beegsaday madaxda Carabta soo martay qaarkood. Waxaanu ahaa shirqoolkii la doonayay in lagu khaarajiyo madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya Xaafid al Asad, kaasi oo dhacay sannadkii 1980kii. Xaafid al Asad waxa uu shirqoolkaasi uga badbaaday si la yaab leh kadib markii qaar ka mida ilaaladiisa gaarka ahi ay isku dayeen in ay ku dilaan shirqool aad looga soo shaqeeyey. Mid ka mida ilaaladiisa gaarka ah ayaa laba bambo gacmeed oo F1 ah si toosa ugu tuuray Xaafid al Asad. Waxay ahayd waqti uu Suuriya booqasho ku yimid madaxweynihii wakhtigaasi ee waddanka Nigeria maamulayay, Xuseen Konji, oo Suuriya booqasho ku yimid. Markii ay booqashada madaxweynaha Nigeria soo dhammaatay 26kii Julay ee sannadkii 1980kii, waxaa sagootinayay madaxweyne Xaafid al Asad oo xaflad sagootina ugu qabtay qasriga looga taliya Suuriya oo ku yaalay xaafadda Abaarumaanah. Jid cidhiidhi ah oo ku yaalay qasrigaasi isaga oo maraya madaxweyne Asad ayaa waxaa ku soo baxay mid ka mida ilaaladiisa gaarka ah, kaasi oo ku tuuray laba bamba gacmeed. Mid ka mida gacanta ayuu isaga leexiyey oo meel isaga ka durugsan ayay ku qaraxday. Kadib markii uu bambadaasi sida dhagaxa oo kale ugu soo tuuray iyada oo aan qarxin, midda kalena waxaa isku dhigay oo ka leexiyey ilaaliye kale oo madaxweynaha garab socday, kaasi oo isagu ku dhintay bambadaasi, halka uu ka badbaaday madaxweyne Xaafid al Asad. Iskudaygaasi waxa uu noqday mid saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan Suuriya. Waxaa dhacay iska horimaadyo dhex maray xukuumadda iyo Islaamiyiintii mucaaradka ahaa oo lagu eedeeyey in kooxda iskudayga samaysay ay iyagu u adeegsadeen. Dhiig badan ayaanay daadiyeen ciidamada Suuriya, waxaana cagta la mariyey wadaaddo iyo hogaamiyeyaal siyaasadeed oo mucaarad islaamiya ahaa. Qaybta koowaad intaasi ayaan kusoo afmeeri doonaa, waa inoo iyo qaybta xigta insha Allah.